Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacd. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna asalaata wmima razaqnaahum yunfiquun waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wma unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa ee aayadda koowaad ee suuratulbaqara. Suuratulbaqara waxay ka mid tahay qur-aankii nebiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam nabigu markuu magaalada Madiina yimid kadib. Horena waxaan usoo heshaarnay qur-aanku inuu qaybsamo maki iyo madani. Qur-aankii nabiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam intii nabigu uu magaalada Maka ku sugnaa waa maki. Kii nabiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam intii nabigu magaalada Madiina ku sugnaana waa madani. Suuratulfaatixa waxaan soo marnay inay makiye aheedoo nabiga kusoo degtay calayhi salaatu wasalaam intii nabigu uu magaalada Maka ku sugnaa. Suuraddan suuratulfaatixa ku xigta oo suuratulbaqara ahna ayaduna waxay kusoo degtay ee magaalada Madiina, bal waa min awaa'ili maa nazala fi lmadiina. Qur-aankii magaalada Madiina kusoo degay qur-aankii ugu horreeyay ka mid tahay, markii laga reebo aayadda qur-aanka uu dheer aayadda ka horeyda oo ah wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Aayaddaasi qur-aankii soo degay oo nabigaba kusoo degay calayhi salaatu wasalaam qur-aankii ugu dambeeyey ayay ku jirtaa. Inta kaleo suuradda laakiin waa qur-aankii nabiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina yimid, qur-aankii ugu horreeyey ayay suuraddu ka mid aheed. Suuradda magaceeda waxaa la yidhaha suuratulbaqara, waxaana loogu magac daray lafdulbaqara oo noogu imaan doona suuradda dhexdeeda. In allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara, reer banu Israa'iil iyadoo lagu leeyahay oo nabi Muuse ku leeyahay calayhi salaam. Baqaradaas iyo lafdigaas lafdulbaqara ah ayaa suuradda loogu magac daray. Suuratulbaqara waa suuradda qur-aanka ugu dheer. Aayadaheedu waa 286 aayadood ayay ka kooban tahay. Fadaa'il fara badanna waa ay leedahay oo iyadu ay la gaar tahay suuratulbaqara. Qaar ka mid ayaan ka sheegaynaa. Fadaa'ishaas waxaa ka mid ah in ayada iyo suuratu Aali Cimraanba ay maalinta qiyaamo ay u doodayaan ciddii akhri jirtay labadooda. Sidoo kale waxaa fadaa'isheeda ka mid ah in nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam qaadashada la qaato iyo barashada la bartaahi suuratulbaqara inay barako tahay, ka tegitaanka barashadeeda laga tagaahina ay shallayto tahay murug, dadka bataladaahina inaysa awoodi karin suuraddan barashadeeda. Waxaa daliil u ah hadalkaas xadiidkii saxiixu Muslimka ku yaalay oo Abi Umaama wuxuu yidhi: Abi Umaama, waxaan maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo leh: iqra'uu alqur'aana fa innahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur-aanka ha la akhriyo maalinta qiyaamo, maxaa yeelay maalinta qiyaamo qur-aanku waa imaana asagoo dadkiisa iyo asxaabtiisa u ergeynaya. Iqra'uu azhraaweyn, labada wax ifido iftiinka badan akhriya, albaqara wa suurata Aali Cimraan, Baqara iyo suurata Aali Cimraan akhriya. Fa innahumaa ta'tiyaani yowma alqiyaama, maalinta qiyaama way imaanayaan, kaannahumaa khamaamataani, ayagoo laba daruurood camal ah, ow kaannahumaa khayaayataani, ama ayagoo ah laba shay oo la harsado oo kalea, ow kaannahumaa firqaani, ama ayagoo ah laba qaybood oo min tayrin sawaafa ka ahaaday shimbiro, laba kooxood ama laba qaybood ama laba fariiq oo ka ahaaday shimbiro markay hawada ku duulayaan baalashooda simaaya. Tuxaajaani, Baqra iyo Aali Cimraan way doodayaan, can asxaabihima, asxaabtooda ayay u doodayaan oo ay kala doodayaan malaa'igta naarta iyo kala doodayaan cadaabka Ilaahi subxaanahu watacaala in la cadaabo. Iqra'uu suurata albaqara ayaa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, si gaara suuratulbaqara u akhriya, maxaa yeelay fa ina akhdaha, qaadashada baqara la qaataahi, barakatun, waa barako, wa tarkahaa xasratun, ka tegitaanka baqara laga tagaahi iyo baqara inaan la akhrisanna oo aan la baranna waa xasratun, waa shallayto. Walaa tastatiicuhaa albatala. Waxyaabaha fadaa'isheeda waxaa ka mid ah in nebigu yidhi: walaa tastatiicuhaa, ma awoodeyso Suuradda albatalatu, bataladu, batalada waxyaabaha lagu fasiray waxaa ka mid ah dadka caajislowiyada ah ma awoodi karaan inay suuraddan bartaan. Ka tegitaanka suuraddan laga tagana iyo barashadeeda waa xasra iyo shallayto. Qaadashada la qaatahayna waa barako ee ha la qaataa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Batalaha waxaa kaloo lagu fasiray saxarada iyo falaanfulowyada, ayaguna ma qaadan karaan suuraddan oo ma bara karaan, ma akhrisan karaan. Ciddii taqaana oo baratana waxba kama qaadi karaan. Waxaa kaloo fadaaisheeda ka mid ah suuratulbaqara gurigii lagu akhriyo inaan shaydaan u soo dhowaanaynin. Waxaa taasu daliila xadiiskii saxiix Muslimka ku yaalay oo Abu Hureyra radi allahu tacaala canhu. Abu Hureyra wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, guryihiinna ha ka yeelinina oo ha ka dhiginina maqaabir iyo abuur ha ka dhiginina, maxaa yeelay ina shaydaana, shaydaanku, yafiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara, shaydaanku wuxuu ka cararaa guriga suuratulbaqara lagu akhriyo. Macnaheedu waxa waaye suuratulbaqara guryaha ku akhriya. Haddaad guryaha suuratulbaqara ku akhridaan, shaydaanku guryahaas waa ka cararaa suuratulbaqara lagu akhriyey. Guryihiinana xabaal oo kale ha ka yeelinina, xabaasha ayaan qur-aanka lagu akhrin oon lagu tukane, guryihiina kuna tukado. Salaadaha haddaad rag tihiin sunnada ku tukada, haddaad dumar tihiinna sunna iyo waajibba ku tukada. Qur-aanka Ilaahayna ha lagu akhriyo oo ha lagu cibaadaysto guryaha. Suuratulbaqara marka fadaaishaas iyo fadaa'il kaleba waa ay leedahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Horaan usoo marnay tafsiirka bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, ilaahay magaciis ayaan ku bilaabaa, arraxmaani, naxariista caamka naxariisanaya, alraxiimi, midda khaaska naxariisanaya ayaan tafsiirka suuradda ku bilaabaa dhihi kartaa, ama qiraa'ada suuradda aan ku bilaabaa. Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Alif laam miim suuradda waxaa lagu bilaabay oo suuratulbaqara. Alif laam miim waa xuruuf muqataco ah oo xuruuftii alif axmalaha ka mid ah. Qur-aanka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala suurado badan oo ka mid ah ayaa xuruufta noocaana lagu bilaabay. Suuradahaasuna waxay gaarayaan ilaa 29 suuradood oo suuradaha qur-aanka ka mid ah, oo baqarada hadda aan maraynahay u horeyso, suuratu nuunna ay u dambayso. 29 suuradood oo suuradahaas baqarana ay u horeydo, nuunna ay u dambayso ayaa waxaa lagu bilaabay xuruufta muqatacada ah, sida alif laam miim oo kale, nuun oo kale, qaaf oo kale. Xuruuftaasuna qaar ka miduhu waa hal hal xaraf, qaar ka miduhuna waa laba laba xaraf, qaar ka miduhuna waa saddex saddex xaraf, qaar ka miduhuna waa afar afar xaraf, qaar ka miduhuna waa shan shan xaraf. Hal hal xaraf waxaa ah saddex 29-kaas ka mid ah, saddex suuradood oo 29-kaas ka mid ah waxaa lagu bilaabay hal hal xaraf. Saddexdaas suuradood waxay kala yihiin saad iyo qaaf iyo nuun. Sagaal suuradood oo suuradaha 29-ka ka midana waxaa lagu bilaabay laba laba xarafaa lagu bilaabay. Sagaalkaas suuradoodna waxay kala yihiin Daaha iyo Yaasiin iyo Daasiin iyo Xaamiim oo lix suuradood lagu bilaabay lafdiga Xaamiim. Suuradaha saddex saddexda xaraf lagu bilaabana waa 13 suuradood, waxayna kala yihiin alif laam miim oo lix suuradood ah, Baqarada hadda aan joogno, Aali Cimraanta noo imaan doonta, Alcankabuut, Alruum, Luqmaan, Assajda iyo alif laam ra oo shan suuradood lagu bilaaba iyadana. Alif laam ra oo shan suuradood lagu bilaabay, waxay ka kooban tahay saddex iyaduna. Shanta suuradood oo alif laam ra lagu bilaabay waa Yuunus iyo Huud iyo Yuusuf iyo Alxijr iyo Ibraahim. Sidoo kale daasin miim oo saddex xaraf ka bilaabatana ayaduna laba suuradood ayaa lagu bilaabay, Ashucaraa iyo Alqasas. 13-kaas suuradood waxaa lagu bilaabay saddex saddex xaraf. Suuradaha lagu bilaabay afar afarta xarafna ayaguna waa laba suuradood, Alracd oo lagu bilaabay alif laam miim ra iyo Alacraaf oo lagu bilaabay alif laam miim saad. Suuradaha lagu bilaabay shanta xaraf oo xuruuftan muqatacada ka midana waa laba suuradood ayaguna, suuratu Maryama oo lagu bilaabay kaaf haaya cayn saad iyo Ashuura oo lagu bilaabay xaamiim caysiin qaaf lagu bilaabay. Suuradahaas marka 29-ka ah Ayaa waxaa lagu bilaabay xuruuftan muqatacada ah oo xuruuftii alifaxmalaha qaar ka mid ahoo laysku gegeeye ah. Saan soo sheegnana, qaar ka miduhuba xuruuftaas waxay ka kooban yihiin hal xaraf ilaa qaarka ugu badanoo shan xaraf ay ka kooban yihiin. Macaanidoodu waa maxay? Maxaa loola jeedaa? Culummada mufasiriinta intooda badan waxay dhahaan fasirkooda xuruufta nuucaan ah fasirkooda lama yaqaano oo bani aadamku ma yaqaanaan. Waa waxyaabaha Ilaahi subxaanahu watacaala cilmigooda iyo aqoontooda uu la gaar noqday. Waxaa la leeyahay marka allahu aclamu bimuraadihi bidaalika, Ilaahay ayaa ogaal badan oo yaqaana danta iyo qasadka uu arrintan ka leeyahay ama kelimaadkan danta uu ka leeyahay iyo wuxuu kala jeedo. Ilaahay isagaa yaqaana, laakiin annagu ma naqaano. Maadaama waxay dhaheen aanaan Ilaahayna uusan noo sheegin, rasuulkiisuna uusan noo fasirin calayhi salaatu wasalaam, luqaddii carbeedna aanan ku aqoonin alif laamiim wax loo yaqaano iyo xaamiim caysiin qaaf wax loo yaqaano, maadaama aanan luqaddii carbeed ku aqoonin waa ka gaabsanaynahay dheheen. Culammada qaarna waxay dhaheen waa la yaqaan macaanidooda oo waxaa loola jeedaa waa asmaa'un lisuwar, waa magacyo suuradaha lagu bilaabay ay leeyihiin. Alif laamiim suuratulbaqara ayaa lagu magacaaba ay leeyihiin iyo suurad walboo lagu bilaabo. Qaarna waxay leeyihiin waaba asmaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qaarkoodna waxay dhahaan culummadu yaanba lafdiga la fasirin oo alif laamiim saasaa loola jeedaa la dhihin, laakiin haddana xikmad laga leeyahay ayaa jirta oo aan naqaano oo ah icjaasgelin. Gaaladii markii nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka lagu soo dejiyey, gaaladii xilligii nabiga joogtay calayhi salaatu wasalaam qur-aankii waa inkireen, waana been abuuray dheheen. Gaalo af carabiga taqaano oo carabiga ku hadashana waa ahaayeenoo saliiqiyiin ah. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, haddii qur-aanku uu been abuur yahay sida aad sheegteenba, qur-aanku wuxuu ka kooban yahay xuruuftii alifaxmalaha oo aad taqaanaan oo xuruufulhijaa'iga ahayd oo alif iyo laam iyo miim aya iyo xuruuf lamiduu ka kooban yahee, adinkuna carabaad tihiine. Nabigu isagoo keligiisa hadduu qur-aankan tirada badan uu been abuurtay oo saatan iyo wanaaggan iyo quruxdan leh, adinku intay isku tagtaan qur-aankanoo kaleo been abuura la imaada. Saasaa loola jeedahay dheheen, xikmaddaasaa laga leeyahay. Qaarna waxay dhaheen gaaladayaa waxay ahaayeen kuwo qur-aanka dhegaha faraha ka gashada oo qur-aanka markay maqlaan buuq ku fura oo qur-aanka inay dhegaystaanba diiday. Oo Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, waxay dhaheen laa tasmacuu lihada alqur'aani walqow fiihi lacallakum taqlibuun. Qur-aanka haba dhegaysaninay isku dardaarmeen. Haddaad maqashaan Maxamedow qur-aanka akhraayo korkiina la soo istaagana ku buuqa oo ku qayliya. Si marka qur-aanka loo dhegaysiiyo ayaa waxyaabaha khariib ah oo iyagu aysan maqli jirin lagu bilaabaa suuradaha qaar ka mid ah, oo suuradahaasoo weliba qur-aanka looga hadli doono in badan oo ka mid ah. Markaasaa alif laamiim oo kale la leeyahay. Markay dhagaha taagaan oo war waxa yeeray waa maxay ay dhahaanna, daalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiina loo raacina, wax ay yaqaanaan oo qur-aanka iyo wax la mida looga hadlayo iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si dhegahooda khayrku ugu dhaco. Alif laamiim iyo xuruufta la mid ah marka waxyaabahaasaa laga yidhi. Ilaahay marka wuxuu yidhi daalika kaas alkitaabu ee kitaabka ah laa rayba wax shakiyuu fiihi dhexdiisa ma ahaanin, hudan waa hanuun oo lilmuttaqiina muttaqiinta u sugnaaday. Aladiina muttaqiintii ayuu hanuun u yahay qur-aanku, yu'minuuna rumaynaya bilgheybi heybka iyo waxyaabaha maqan, wayuqiimuuna toosinaya asalaata salaada toosinaye, wa mimaa rasaqnaahum wixii aan ku arsaaqnay wax ka midana yunfiquuna bixinaye. Iyo waladiina kuwii ayaa qur-aanku hanuun u yahay yu'minuuna rumaynaye bimaa shaygii rumaynayey unsila la soo dejiyey ileyka xaggaada, iyo wamaa shaygii rumaynayey unsila la soo dejiyey min qablika adiga horta ahaa, wa bilaakhirati aakhirana hum ayaguba yuuqinuuna yaqiininaaye. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan hanuun kuwa ku dul sugan ayay ahaadeen oo min rabbihim rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu almuflixuuna ayaga ah kuwii liibaanay. Waayahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay daalika kaas alkitaabu ee kitaabka ah. Waxaa la ishaarahi waa kitaabkii qur-aanka, waana xaadir kitaabkii. Haddana waxaa lagu ishaaray shaygii iyo isimkii ishaarada oo lagu ishaari jiray waxa fog, daalika kaas. Culamada qaar waxay dhaheen shaygii waxa fog lagu ishaari jiray waxaa loogu isticmaalay qur-aankii oo xaadir ah in qur-aanku uu yahay wax mansiladiisu ay sarraydo iyo darajadiisaa sarraysa oo meel fog jirta ee cirka jirta. Marka waxaa leeyahay daalika kaas sharafta badan oo alkitaabu kitaabka ah ayaa le. Qaarna waxay dhaheen daalika bimacnaa haada, daalika ay haada kan oo alkitaabu kitaabka ah laa rayba wax shakiyuhu fiihi dhexdiisa ma ahaanin.
Daalika kaas ama midkan, alkitaabu ee kitaabka ah, laa rayba wax shakiihi, fiihi dhexdiisa ma ahaanin. Daalika waa mubtada, alkitaabuna waxaad ka dhigaysaa cadfubayaanaad ka dhigi kartaa, bedelna waa ka dhigi kartaa. Laa rayba wax shakiyu fiihi dhexdiisa kitaabkan ma ahaanin. Wax shakiyu kuma jiraan inuu Ilaahay soo dejiyo subxaanahu wa tacaala. Wax shakiyu kuma jiraan, waxyaabaha akhbaarta uu ka warramaa waa dhab. Muuminiinta agtooda wax shakiyu ugama jiraan hadalkaas ama kitaabka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa ka soo degay. Hudan waa hanuun oo lilmuttaqiina muttaqiinta u sugnaaday. Daalika haddii mubtada laga dhigo, laa rayba fiihi jumlada ah oo laaday isimkeeda iyo khabarkeeda ah ayaa khabar laga dhigaa, hudanna khabar labaada laga dhigaa. Marka waxaa leeyahay daalika kaas, alkitaabu ee kitaabka ah oo qur-aanka ah, laa rayba wax shakiihu fiihi dhexdiisa maysa ahaanin. Inuu Ilaahay xaggiisa ka yimid shaki kama jiro, waa biyo kama dhibcaan. Hudan waa hanuun kitaabku, lilmuttaqiina dadka muttaqiinta ah oo Alla ka cabsada ayuu hanuun u yahay. Aladiina muttaqiintii yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wamima rasaqnaahum yunfiquun. Muttaqiintii iyo sifooyinkooda meeshaan looga warramay. Saddex qaybood oo dadku u qaybsamana suuradda awalkeeda waa looga faalleeyey, waa looga warramay. Dadku saddex qaybood ay u qaybsamaan. Qayb ka miduhu waa muslimiin khaalis ah oo baraxla, qayb ka miduhuna waa gaalo baraxla oo gaalnimadooda bannaanka la taagan. Qaybta saddexaadna labadaas qolay u dhexeeyaanoo buudiga kore qolay ka raacsan yihiin, matoorkana qolay ka raacsan yihiin, daahirka qolay ka raacsan yihiin, baatinkana qolay ka raacsan yihiin. Qoladaas waxaa la yidhahdaa munaafiqiina la yidhaahdaa. Muuqaalka waxay ka raacsan yihiin muslimiinta, baatinkana waxay ka raacsan yihiin gaaladay ka raacsan yihiin. Waxayna soo ifbaxeen oo dilaaceen oo yimaadeen markii Nabigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine uu degay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu dadka muslimiinta guuleeyey oo dagaalkii Beder oo dhacay oo gaaladii la jebiyey, ayay in badan oo dadkii magaalada Madiine deganaa ka miduhu ayagoo naftooda iyo xoolahooda u baqaaya isle kuma dhacdaan muslimiinta awooddooda, ayay waxay u muujiyeen islaamnimo u muujiyeen, ayadoo islaamnimadu aysan qalbiga ka jirin, islaamnimadu iyadoo aysan qalbiga aysan ka jirin. Marka waxa lagu magacaabay munaafiqiina lagu magacaabo. Saddexdaas qolaba suuradda awalkeeda waa looga warramay. Qaybta hore waxaa looga warramay muslimiinta khaaliska ah, qaybta ku xigta waxaa looga warramay gaaladii khaaliska ahayd, qaybta saddexaad waxaa looga warramay munaafiqiintia looga warramay. Muslimiinta waxaa lagu soo koobay ka warrankii laga warramayey afar aayadood, meesha gaalada khaaliska lagu soo koobay ka warrankii laga warramayey laba aayadood, munaafiqiintana 13 aayadood oo ku xigta ayaa looga warrami doonaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi: daalika kaas, alkitaabu ee kitaabka, laa rayba wax shakiyu fiihi dhexdiisa maysa ahaanin inuu Ilaahay xaggiisa ka ahaaday ou xaq yahay. Hudan hanuun ayuu ahaaday kitaabku oo lilmuttaqiina muttaqiinta u sugnaaday. Muttaqiinta uu hanuun u yahay oo ku hanuunaya. Cid walba hanuun waa u yahay, laakiin si gaara wuxuu hanuun ugu yahay dadka ku intifaacaya oo hanuunkiisa ku hanuunaya oo muttaqiinta ah. Muttaqiin waxaa laga wadaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa iska jira, kuwa iska jira oo iska ilaaliya inay ku dhacaan waxyaabaha Ilaahay uu ka xarimay, kuwa iska jira oo iska ilaaliya inay ka tagaan waxyaabihii Ilahay uu ku waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Kuwaasaa Qur-aanku hanuun u yahay. Kuwiyaa lasii tilmaamay. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: aladiina mu'miniintii ama muttaqiintii ayaa Qur-aanku hanuun u yahay, yu'minuuna rumaynaya, bilghaybi haybka rumaynaya iyo waxyaabaha dahsoon. Alghaybu kullu maa qaaba canka ayaa hayb ah. Wax walba oo adiga kaa qarsoon oo kaa dahsoon ayaa hayb ah. Marka kuwii qeybka rumaynayay ayaa Qur-aanku hanuun u yahay. Qeybka ay rumaynayaan waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qeyb oo Ilaahay mana aragno, gacantanaduna ma taabato. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qeyb, Ilaahayay rumaynayaan. Malaa'igtay rumaynayaan oo isa arag. Waxay rumaynayaan umuurta qiyaamaha ayay rumaynayaan oo qabrigu u horreeyey axwaashiisu, soo saarku uu ku xigo, siraadka, jannada, naarta, xisaabka, miisaanka, waxyaabahaasoo dhan oo umuurta aakhira ah ayay rumaynayaan. Wa yuqiimuuna waxay toosinayaan asalaata, salaadda ayay toosinayaan. Muttaqiintaas salaadda ayay toosinayaan. Oo salaadday toosinayaan maxaa laga wadaa? Salaaddii waxay tukanayaan iyadoo arkaanteedii leh, shuruuddeedii leh, waajibaadkeedii leh, waxyaabihii salaada laga rabay iyadoo salaadu leh ayay salaadda tukanayaan. Sidii Nabigu u tukaday calayhi salaatu wasalaam ay u tukanayaan. Wa mimaa wixii rasaqnaahum aan ku arsaqnay wax ka midana yunfiquuna waa bixinayaan. Sifooyinkooda waxaa ka mid a dadkaas mutaqiinta wixii Ilahay uu ku arsaaqay oo maal ahna inay wax ka bixiyaan. Kulligood wada bixiya, maalka wada bixiya lama dhihin, laakiin maalkii qayb ka mid a ayay bixinayaan. Qaar ka mid a sakay u bixinayaan oo waa ku waajib, Qaar ka midana way iska sadaqaysanayaan. Waladiina kuwii ayaa qur-aanku u yahay hanuun u yahay, muttaqiintii ayaa qur-aanku hanuun u yahay, yu'minuuna rumaynayay bimaa shaygii unsila la dejiyey ileyka adiga xaggaada, oo qur-aankan furqaanka ah, qur-aankii lagugu soo dejiyey dadkii rumaynayey ayaa qur-aanku hanuun u yahay. Iyo wamaa kii rumaynayey unsila la dejiyey oo lagu soo dejiyey rusushii min qablika adiga hortaa aheedoo adiga kaa horreeyday lagu soo dejiyey. Ilaahay wuxuu yidhi marka wa bilaakhirati aakhirana hum ayaguba yuuqinuuna yaqiininayoon shakiga ka qabin aakhira jiritaankeeda. Kuwaasaa qur-aanku wuxuu u yahay hanuun. Ulaa'ika kuwaas calaa hudan hanuun kuwa ku dul sugan waaye oo min rabbihim rabbigood xaggiisa ka ahaada. Waxaa la sheegay muttaqiintii sifooyinkii lasoo sheegay ku sifeysnaa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u qiray oo u sugay hanuun u sugay. Marka Ilahay wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas lasoo sheegay oo sifooyinkaas aan soo marnay ku sifaysan calaa hudan hanuun kuwa ku dul sugan waaye kuwaasi, hanuunkaasoo min rabbihim rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasina hum ayagu ayaa almuflixuuna kuwii liibaanay ah. Waa liibaaneen, waxay ku guulaysteen oo ay ku liibaaneen wixii ay raadinayeen inay heleen, naarna ay ka badbaadeen, janno ilaahayna ay heleen ayay ku guulaysteen. Darsigeenniina maanta halkaas hanoo joogo. Wallahu aclam, joogo, wallahu aclam.